Yahay Camil, warbaahinta qaranka. Maanta waxaa Afisyooni ka socda munaasabadda sanadguurada 65aad xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Bal ka waran xiriirkan?
Wallah, waa xiriir soo jireena, xiriir laga faa'iiday. China Peoples waxay mar kasta u daneeyaan shacabka, ayagu siyaasad iyo dowlad isbedelaya ma daneeyaan, wax haraya ayay ka tagaan. Waana ummad ku wanaagsan la macaamilka iyo dhaqankooda ka dhex muuqataa. Sanadkan laba maraa tegay casuumeen, marka wax badan ay igu faaneen dhaqankooda. Anna maanta waxaan rabaa inaan tusiyo qayb ka mid a dhaqankeena. Xiriirkaas inuu sii jirana muhiimay tahay, laakiin waa in looga faa'iidaysto. Weliba jiilka cusub waa inay waxbarasho u aadaan China, waana inay bartaan waxyaabaha farsamada ah ee wax bedeli kara. Waa inaan theory iyo literature keliya aan lagu koobnaan kee dhinacaasay ku horeeyaan. Mana aha dad oo wadamada qaar kaa xasdaayo inaad aqoonta qaar ay kaa qariyaan. Waa wadan ogol inay offer gareeyaan dad inay ka faa'iidaan aqoonta Shiinaha.
Marka Shiin ahaan maxay kaga duwan yihiin dowladaha kale ee Soomaaliya xiriirka la leeyihiin?
Dowladaha kale waxay uga duwan China askarikeeda weligiis kuma dhiman wadanka banaankiisa, ma ogola dagaaladan iyo kuma jiraan oo wadamada qaar oo la jebinayo. Ganacsigooda hadda aaday u fududeeyeen oo dhaqaalo badan ay samaysteen. Wadan dhaqankooda ilaaliyana waaye. Been badan oo nolol kaga sheegaa jirta oo Shiinaha waa wadan oo dadka la gumaysto, waa wadan dadkooda ay cariiri ku jiraan. Xorriyatul qowla hadda ka jira Chinaha oo meelaha qaar aad u dhaamo, dhaqamada qaar hataa kuwa muslimkaa la laayay waxaasaa aad ula soconay naloo sheegay. Waa tegey, waa geeyeen meelaha muslimiinta ay joogaan, cunto muslimiin hore, masaajiday leeyihiin, waa dukadaan. Gobolkaas hadda oo mushkiladda ka jirta ma tegin oo laga sheegayo, laakiin waxay ii sheegeen dadkii laftooda oo qaar si gooni ah u wareysta in xuquuqda dadka aad loo dhowray, dadka Shiinayska. Iyo qolo walba waxaa loo sameeyey oo China ka tirsan meel dhaqanka ay ku ilaaliyaan. Iyaga laftooda qabaa'ilaa ka jira, waa dhowr qabaa'iloo weyn, hal qabiila ugu weyn oo mar waddanka aad u wada qabsaday. Qabiil kasta oo yar oo jiro waxaa loo sameeyey area ama tuulo dhaqankooda ay ku ilaaliyaan oo ay kusii horumariyaan.
Marka iga waran dhanka waxbarashada ee dowladahaas.
Waxbarashada aad ugu fiican yahay, marka jaamacadaha ugu muhiimsanaa meelaha aan tegayay, arday Soomaali oo badanna waa la kulmay, dhowr jaamacadood waa soo arkay. Maadooyinka ay dhigaanaan fiirinayo casharka qofka, maadooyinka qaar waxbaa laga xayiraa qofka inuu aad u furan tahay in xaqiiqda ay kuu sheegaan, aada iyadana uga helay.